Wali guddoomiyaha cusub ee degmada Baraawe la doorday Doctor Liibaan Abuukar Cusmaan oo cod aqlabiyeed ee kukubadi nanka la tartamo oo lanka magadarow Cumar Sheekh Cabdi Shafaana oo hayay guddoomiye hore degmada Baraawe. Goobta doorashada ku dhiyaasi oo goobroog ku hay wasiirka arrimo gudaha dowladaha hoose reer heliisyo Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar, wasiirka dhalinyarada isboortiga, xildhibaano, odayaalka dhaqanka, walgorodka iyo guddiga farsamada doorashada. Xubno wal dooraday oo tiradii deerasi 27 xubnood yawaybaa guddoomiye aan dooradeena Liibaan Abuukar oo helay 18 cod, meeli 7 codna uuse helay Cumar Sheekh Cabdi Shafaana, guddoomiyaha hore ee degmada. 2 cod yaa halaawtay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ika lamaad yawaybaa kashal guulaysaday Ismaaciil Cabdulaahi oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ka guulaysaday, Sahara Abuukar Cali oo guddoomiye ku-xigeenka lamaad ka guulaysatay. Natiijada doorashada yawaybaa ka dhawaaqay agaasimaha xiriiryaha gobolada wasaaradda arrimo gudaha dowladaha hoose eliisiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya Liibaan Shucayb Cabdulaahi.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaa soo gebagaboobay doorashadii kursiga guddoomiyaha deegaan doorashada ee golaha deegaanka degmada Baraawe. Waxaa ku tartamay Cumar Sheekh Cabdi iyo Liibaan Abuukar Cusmaan. Waxaa dadka aan xildhibaanada ka soo qayb galay ama doorashada u fadhiyay waxay ahaayeen 27-kii xildhibaan ee deegaanka ay lahayd. Ma jirin cod lumay ama qof maqnaa ma jirin. Waxaa meeshaan Cumar Sheekh Cabdi wuxuu helay 7 cod, Liibaan Abuukar Cusmaanna wuxuu helay 18 cod. Tirada codadka hallaabay waa 2 cod. Ku-xigeenadii golaha deegaanka ee ahaa tiradooda saddex kursi, saddex kursi ay u tartamayeen. Waxaa shuruudaha soo buuxiyey labadii kursi min hal qof ayaa soo buuxisay. Markan waxaa dhihi karnaa ama aan ku dhawaaqaynaa in guddoomiye ku-xigeenada labaad ay kala noqdeen Sahra Abuukar Cali iyo Ismaaciil Cabdulaahi Aadan. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa Ismaaciil Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenka labaad waa Sahra. Aadaa umahadsantihiin.
Intaasay kureed yaa guddoomiyaha cusub ee meelilka doordi Doctor Liibaan beele ku hadalay isu oona aan mahadnagay guud ahaanba xubnaagii golaha deegaanka ee cod ka sii.
Wasiirka isboortiga ciyaaraha, mas-uuliyiinta ka socda wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, si gaara waxaan mahad ugu jeedinayaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Baraawe. Waxaan marka hore uga mahad celinayaa codkooda sida kalsoonida ay siiyeen. Marka xigta, waxaan hadduu ilaa yidhaahdo aan waxqabad iyo wada shaqayn buuxdo u ballan qaadayaa hadduu ilaa yidhaahdo xildhibaanada sharafta badan ee codkooda ii siiyey sida kalsoonida leh oo aan hagarta lahayn. Hadduu ilaa yidhaahdo, waxaan marka hore ka shaqayn doonaa insha Allah nabadeynta degmada oo maxay ahayd baryahan dambo ay arrimo yaryar ka dhaceen hadduu ilaa yidhaahdo insha Allah. Waana salaamayaa mas-uuliyiinta dhammaan. Asalaamu calaykum.
Wasiirka arrimo gudaha dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar iyo meele ka sheegay in degmada Baraawe aata magaalo madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana muhiiman aata in geeka gudoomiye cusub laka doorada, waana ini golo deegaan yahala islamarkaasna hasku dhaha dooradaan bulshada ka dhagan degmada Baraawe.
Salaanku bacda waylana hambalyo, hambalyo, hambalyo guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiis. Waysinka hambalyeene xilku cusub isanka guulaysateen, Ilaahay isinka guulay oo isankan qobateen bulshada reer Baraawe. Maysaasoo kalen hambalyeene xildhibaanada golaha deegaanka degmada Baraawe oonan malaya muddo ku siman lixdameeyadiianka dambayta ini golo deegaan lansamay bulshada ha doorata qofkii mateli lahay. Markantaan wayngata bilow iyo tusaale iyo ififaalo dimuqraadiyeynta Koonfur Galbeed iyo ka socota. Xaqiiqdiisin ka hambalyeena dhammaantiis reer bulshada reer Baraawe.
Qayboja shalduun oo muddooyinkanka dambe ay barnaamijyadan ay kula shaqeeyay dhammaantii waylana hambalyo. Nabadoonadii iyo ugaasyadii iyo salaadiintii iyo qof kasto ah ku shaqeeya barnaamijkan maylana hambalyo. Intaas ku bacda wayba iidanka faraxsanaa wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo ku wakiila guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed iyo sigaare madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uusan wakiiladii barnaamijka daadejinta iyo dhaqangelinta nidaamkii federaaleynta Soomaaliya inaga ku hergala Koonfur Galbeed. Maylaka guulaysaday geeka in badanku ka bedelanta Koonfur Galbeed waa degmadii shanaad oo lan dhisi golo deegaan iyo mayle raay Baraawnagadaas, laakiin intaba degmada Baraaw way ku ka bedelnaado doonte, waa caasimadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Way kale ku ka bedelnaado doonte, waa degmadii inka horreyti oo Shabeellada Hoose, gobolka Shabeellada Hoose lan dhisaw nidaamka golaha deegaanka oo bulshadaas ku dhex doordayaan. Markan waylana reer Shabeellada Hoose iyo reer Baraawo dhammaan waylana hambalyo. Insha Allahu tacaala tan way nagada doontee bilow inka horreeyey oo maylana nidaamkii dimuqraadiyeynta Koonfur Galbeed iyo silandeersii lahay dhammaan degmooyinka 18-da degmo oo Koonfur Galbeed ka koobanta, ani degmo walba bulshada lan suurta gelin iyo has dooradaan. Eedasinka hambalyana waad eedanka faraxsangna. Antaas ku dib ma eedanka amaanay may leerahay maamulkii hore oo ku shaqeeyay degmadan oo muddo badan ha ku shaqeeyay oo duruufo adag ha ku shaqeeyay, waylana yoona hambalyo. Eedan mahadsantiin bulshadii ngahan adeegden may hadeersideena ani bulshada isdoorata may aaminsanaa dowladnimada iyo xelalka waa meerto.
Si kastaba ahaato, degmada Baraawe iyo nagadaas degmadii aan ka horeegtay ee gobolka Shabeellaha Hoose ku tirsan oo golo deegaan laku dhisay. Abshir Maxamed Nuur Mandela, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baraawe.